Dowladda Ruushka ayaa aragti ahaan bedeshay halkii ay ka taagnayd dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda, iyada oo bilowgii ilaa bartamihii dagaalka taageeraysay kooxda PP ee Abiyi hormuudka u yahay oo ka iibinaysay hubka, siiba taangiyada casriga ah ee T-72 ee dalkeeda lagu farsameeyo, Maraykankana ku cambaaraynaysay inuu faragelin ku hayo dowladda Itoobiya. Haddaba maxaa bedelay xukuumadda Vladimir Putin wakhti dagaalka ku dhowaad sanadka ka socda waqooyiga Itoobiya uu gabagabo marayo? Maguulaha ciidamada Tigreega ee isdaba joogga ah ayaa bedelay oo dhexdhexaad inay noqdaan uga soo raray booskii hore. Ma Abiyi ayay isfahmi waayeen oo ay ku xumaynayaan, mise heshiis ayay ku yihiin Abiyi iyo Putin? Maxay tahay sababta ay xabad joojinta degdeg ah iyo wadahadal nabadeed ugu baaqeen xukuumadda Abiyi iyo kooxda TPLF? Su-aalahan jawaabtooda waxaa ka faallooday siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda wadamo kala duwan, ugana faallooday siyaabo kala duwan, walow biyodhaca aragtiyahoodu dhinacu badan yihiin. Si kooban haddii aan aragtiyahoodan usoo dhigno, siyaasiyiintan intooda badan waxay ku saleeyeen inay tahay arrin Abiyi ka dambeeya oo dalka Ruushka uu isagu ku riixay baaqa ka soo yeedhay ee ah xabad joojinta degdega ah iyo wadahadalka, iyagoo u sababeynaya maadaama uu Abiyi ku jabay dagaaladii dhanka dhulka oo ciidamadiisii cagta la mariyey, islamarkaana saanadahoodii si buuxda ugu gacan galeen ciidanka Tigreega, oo aysan jirin cudud ciidan oo kayd u ah haatan oo u babac dhigi karta ciidanka Tigreega iyo saanad u harsan labadaba. Waxaa intaas dheer, bay dhaheen siyaasiyiintani, in dhaqaalihii dalku marayo meel aan dhayid lahayn oo dhoomihii buuxay dhulka ku daateen, diblomaasiyaddii duntay, jamhado hubaysan oo la bahoobay ciidanka Tigreega, kalsooni darro iyo rajo la'aan shacabka dalku ka muujiyeen ururka Barwaaqada la magac baxay ee balaayada isu bedelay, qax iyo barakac gudeed iyo mid dibadeed oo colaadda waqooyigu sababtay. Sidaas darteed ayaa waxay tibaxayaan siyaasiyiintani inaysan Ruushka ka imanin arrintani ee uu Abiyi dabada ka wado, maadaama uusan reer galbeedku xabad joojin Abiyi ku dhawaaqo aaminaynin, isna ka aamin baxay reer galbeedka. Ninkii kibirsanaa ee sanka taagayeyna uusan haatan reer galbeed gacmaha u taagi karin oo uu ceeb u arko inuu isu dhiibo, talana ku cursan tahay ayuu Ruush isu dhiibay, ayay leeyihiin. Aragti kale oo siyaasiyiintan qaarkood qabaan ayaa iyaduna sheegaysa in Ruushku ka fajacay sida ay kooxda TPLF u jebisay quwaddii ciidanka Itoobiya ee aadka u xooganayd ee intay sugidda amniga dalkooda dhaafeen nabad ilaalinta u joogay wadamo kale, iyo sida hubkii casriga ahaa sida fudud loogala wareegay ciidamada militariga Itoobiya iyo maxaabiista tirada badan ee maalin walba laga qabto ciidanka Abiyi. Sidaas darteed ayay waxay Ruushku arkeen, bay leeyihiin siyaasiyiintani, inay xukuumadda Abiyi fashilantay. Ruushkuna waa danayste oo xukuumad sii dumaysa ma sii daba socdo. Sababta uu xabad joojinta ugu baaqay ayayna ku macnaynayaan inuu taageeradii hore ee Abiyi u arkay haatan mid uu ku khaldanaa, taas awgeedna uu xal kaga baxis leeyahay. Isku soo wada duubo, waxaa loo badinayaa in Abiyi uu Putin dabada ka wado oo i badbaadi oo go'aan ahayn maanta igu hagooga leeyahay oo mar uun dhiiqadan lugaha iga bixi, balse uma eka mid uu Putin badbaadin karo, waayo isaga oo badbaado doonaya ayuu haddana dhinaca kale isgeeji oo yaan lagaa dareemin isleeyahay inaad jabtay, waana sababta uu diyaaradaha ugu garaacayo magaalooyinka Tigreega kadib fashilka xooggan ee kaga yimid dagaalkii dhulka.